Wixii aynu sheegi karaynay iyaguna dhegayste. Si haddii Ilaahay ku duxinayana waa meesheeda, haddii Ilaahay meel kale ka marinayana waa meesheeda, iyaga u taalla. Balse qodobadeenna kale aynuu gelaynaa. Dowladda Jabuuti ee carrigayna Cumar Geelle ayaa wuxuu soo saaray sharciyo odhanaya dadka aan reer Jabuutiga ahayn ee Jabuuti jooga waa inay ama leeyihiin de wax ay ku joogaan ama United Nationka kuwa qaxoontigana qaxoontiga u galaan, wixii kalena laga saaro. Carab baa soo fadhiisatay caytamaysa oo le yaa cabda, ma addoon baa aniga i masaafirin kara? Waryaala, imisaan idiin sheegay, war nasabadiinna ha ka tegina bijibaal, war nasabadiin, war dadnimadiin, war waxaan ha ka tegina. Imisaan idin idhi, imisaan idin idhi? Yaa bal ilmaadeerayaalow, Carab baa intay soo fadhiisatay bay tiri addoon. Bal hadda eeg, hadda waa kii aad magangelyada siisay. Waxaana idinkaa isugu wacan marka nasabadiinnii ka tagteen ee afrikaannimadiinnii diideen ee aad duluc raacdeen ee aad googarada xidhateen, miyaan laydin biyogelin oo idin arkayn? Halkaasunba idin dambaynaysa, ogaada. Anigu waan idiin sheegay. Waa yahay, bal inantaa fariiddaa ilay dad iskuma jireen ayaanu horta dhegaysanayna. Ina Cumar Gelina hadduu damiir leeyahay, gaboodku litirada Ciise u dhigay waa inuu ku guraa nimankaa, waa inuu litiradii gabood ayaa loola soo baxaa. Soomaali baa Soomaali la soo baxaysa. Soomaaliya wuu ka dhex hadlaya ninkaas. Haye, bal waxa idin haysta eega. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reer Dawacalay oo hadlay, dadkii uu ina Cagjar lahaa maato waxba maanaan yeeline argagixisaanu la dagaalanay ayaa hadlay iyaguna. Bal hadda iyagana ila dhegaysta. Ina Cagjar balaayada uu ka wado degaanka Soomaaliyeed isagaa noo sheegi. Dadkii iyo dabkii la baktiiyey ayuu intuu Kenya tegey yidhi lamaanaan dagaalamin oo maato iyo maato iyo waxba lama diline, waxaanu dilay oo halkaa ku hayne argagixiso. Haddaba reer Dawacalayna ila dhegeysta.
Deer ceelkan aanu joogno intayada joogtaa waxaanu nahay biciidee Sacad Yoonis reer walba leh.
Sug sug, bicidiya waa kuwii beenta iyaguna halkan ka sheegi jiray.
Madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib. 150-kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd.
Kaloo cidi uga timid dadkan ma jirin. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey. Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi
Waynu sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacwari, isagii ciidankiisii, maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaanu leenahay, isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka foga. Waxaanu soo jeedinaynaa anu leenahay, sidaa odayga horeba sheegay, Arab iyo muxuu ahay Isaaq iyo
Garab taagay ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buur iyo isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo.
Maxaan idin lahaa? Anigu idin sheegi maayo, dadkama sheego. Waxaani dhulballaadhsi bay ahayd. Ma idin lahaa maalintii dhowto waxaa laysku dilay ma ahayn argagixiso iyo caynkan iyo Dhulballaadhsi bay ahayd, dabeete doonaya oranku inuu ka neefsado oo ninkan mashruuc kaga soo qaatay.
Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyta sheegayey, ninka u madaxweynaha reer Isaaq, Ogaadeenka kale qudhiisa dan kuma qabee oo iyaguba way arkayaan dhibta wadee. Taasaa halkan waa dacwale oo aanu ka dareen celinaa, rag iyo doorba waa ka dareen celinayna. Dadkan meesha tuban qof aan ama dhaawac ku dhicin ama aan dhimasha ku dhicin ma taagna, rag iyo dumar.
Balandayaga ilmaadeerayaal.
400 oo qof ayaa dhaawacmay, 150na qudhaa ka goday, rag iyo dumarba leh oo maati leh oo dad waayeela leh. Dadka dagaalku meesha ku qabsadayna waa dadkii reer miyiga ee deganaa meesha. Waxaa jebiyey nafsi baa jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, gardarradii bay ku jabeen. Labadii maalmoodba meydkooda caalamku u arkay, halkaasaa lagu baryayay. Dhammaan rag iyo dumar qofaan geeridaasi taabanin ma jirto. Anigu waxaan ahay Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Inankaygii olol wuu ku dhintay, inantaydana ninkeedii uu ku dhintay, labaduba. Dadka Ilaahay meesha taaganna waa ila mid, dhammaan waa ila mid. Qof aanay geeridu gaadhin ma jirto, qof aan dhaawacu gaadhin ma jirto. Meel kaloo cidi uga timid dadkan ma jirin, Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey intii dhimatay mooye, inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi doona. Haddaad ilcaamisay, annagu duuli mayno, annagu ma duulayno, difaac baanu ku jirayna, dadka iyaga iyo maatida iyagaba waanu difaacayna. Xiniyaha waxa ku geliyey calaacalkaagii hore wuu duubayey. Xiniyaha waxa ku geliyey raggii Arab ka socday ee ku isu kaa garab taagay, ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq, xaaraan bay ka tahay, xaaraan.
Intaas nagaga filan. Haye, waa la kiciyey oka. Marka horta arrimuhu waa caynkaa weeye, caynkaa ilmaadeerayaalo weeye, taasina waa taa. Marka waxaynu dib u eegaynaa wuxuu ina Cagjarkiinaya kaga khudbadaynayay ee intuu ummadoodii u tegay mikrofoonka situul wax allaale wax maataa wadanka wakaa dadka kaga muraar dilaaciyey. Waayo dagaal buu calaamiyey, dagaal ayuu calaamiyey. Balse waynu eegaynaa, waynu eegaynaa difaac nin degaankiisii lagu soo doontay waa inuu isdifaaca. Maalinta qura jihaadka kuu furan yahay, maalinta keliya ee jihaadka naftaada iyo maalkaaga iyo degaankaaga iyo maatadaada marka lagu soo doonto waa marka qura ee jihaadka kuu furan yahay. Waaye taasina waa qodob. Qodobka labaad ee maanta aan idiin hayaa, waxaan idiin qeexayaa haddaba maanta laba nin oo Ciise ah oo baarlamaanka Xamar jooga oo la kala yidhaahdo, aan mar walba iminka idiin soo geliyo, oo Ciise baabi'iyey. Maxamed Cali Xagaa waa ninka la yidhaahdo iyo Cabdiwahaab Cabdi Cumar ina Caananug, waa labadaa nin. Waxaynu ku horaynaynaa ninka la yidhaahdo Ina Xagaa. Ina Xagaa waayo, Ina Xagaa Hargeyso ku dhashay, Hargeyso ku koray, Hargeyso wax ku bartay, high school iyo wax walba kaga baxay, kubadda cagta u ciyaari jiray halkaas. Ina Xagaa Carte ayuu raacay saaqi Hargeysa ka tegey wixii la qaybinayay. 40 oday oo Isaaqa ayaa la hadlay dowladdii markaa meesha lagu dhisayey. 40 oday yaa 40-kaa oday waxay yidhaahdeen ninkani annagu nala koro, waa annaga cidla Kaga tegi mayno ninkaa, waa in xildhibaano looga dhigaa. Ciisena ma wadan, Canfari may wadan, Samaroon ma wadan, Isaaq baa ninkaa watay, 40 nin. Waa yahay, wuxuu ka soo raacay halkaa isagoo xildhibaana Cabdiqaasim. Ilaa iyo Cabdilqaasim iyo ilaa iyo maanta ayuu fadhiyaa. Waa wasiir dowlo. Wuxuu u fadhiyaa oo ku fadhiyaa dene Ciise ah, hase yeeshee yuu u shaqeeyaa. Markaa shaqadiisa waa maxay? Shaqadiisa waa wax allaale wuxuu helo waa Isaaq. Muxuu ninkaasi camalkiisu yahay, shaqadiisu tahay? Inuu Ciise ku baabi'iyo Xamar, ninna shaqo geyn, kii shaqo soo helana Ilaahay ummadda Soomaalidu sakhirina inuu ka kala tuuro. Waa yahay, Cabdilaahi Yuusuf, bal hadda eeg, Cabdilaahi Yuusuf yuu la soo shaqeeyey? Shariif buu la soo shaqeeyey. Gurguurtahan imika masaajidku xaaray buu la soo shaqeeyey. Farmaajo, haddana Gurguurte. Waa 26 sannadood yuu halkaa Ciise uu fadhiya ku guumaysanay. 26 way og yihiin, idinkuna waa ogtihiin. Kanse la yidhaahda Cabdiwahaab Cabdi Cumar waa doorkii ugu horreeyey. Isaguna xaguu ka yimi? Xamar buu ku dhashay isagu, waa reer Xamar. Ciise iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa maba yaqaan horta, ma yaqaanba. Labadaa nin baa u degay Xamar. Waa yahay, Ciise wuxuu lahaa xubin ah guddida doorashooyinka. Wuu ka qaaday, wuxuu u geeyey Maareey, nin Habar Jeclaa imika haysta oo guddida doorashooyinka. Hadda waa xubintii Ciise, xaquuqa lisaan xubin bay lahaayeen. Cabdi Xaashi buu u geeyey, ila iyagaa samaystay. Nin Habara waa oo Sacad Muuse qaatay. Waa yahay, ina Cabdi Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u ololeynayay. Hadda waa ninkii ina Cabdi Khayre u ololeynayay, ra'iisul wasaarihii hore. Yuu markaa imika la shaqaynaya, u guulwadaynaya masaajidku xaare. Waa yahay, 60kii guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka 1960gii Ciisaa lahaa, wuu iibiyey. Wasiir ma leh oo agaasime ma leh oo maareeye ma leh oo guddoomiye ma leh, waayo ninkaasaa u fadhiya meesha. Ninkii dabeete muxuu soo carbisay? Mid ka sii xun oo reerko ilaa Hargeysaaba la qaatay oo xaggan Ciise isaga dhow yihiin, mid Xamar ku dhashay ayuu soo jiiday oo uu yidhi maxay halkaasaynu ka wadaynaa hawsha. Been idiin sheegi maayo, waanay og yihiin. Cilaashaday ka buuxaan Ciise Xamar nimankaasaa geeyey, weliba ina Xagaabaa geeyey oo baabi'iyey. Bal waa yahay, haddaba su'aalaha idiin yaalla: 26-ka sannadood maxaa qabanayseen ee laydinku karbaashayey, laydinku guumaysanayay Xamar, dalkii Soomaaliyeed? Inan yar bal mid tusaale kalena wayn siinaya. Markuu ninku magaca aa wada leedihiin ee magacaagii uu qaato ee uu ku shaqaysanayo, maxaad uga hadli lahda? Dee markaa ma tiid nin magacaygii ku shaqaysanaya oo shuwaaliya dhegadhega u soo xidhay inaan ka qabta weeyaan, inaan ka qabto weeyaan. Markaa ina Xagaa aafooyinka iyo dhibaatada uu geystay kamuu harin. Nin kasta wuu taakeeyaa, nin kasta oo is yidhaahdo wax ka noqo meesha Aqoon kasta lahow, PhD siday, master sido, wallaahi kama shaqaysto. Waa high school buu sitaa Hargeysa. Siday ku dhacda? Soo arrin idinka laydinka arkay maaha. Xamar ma hooyadii baa leh? Ma Soomaali buu idinka xigaa? Siduu idiin addoonsadaa? Bal ii sheega, ile magacaan adaa leh. Ka kalena dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayuu aabbihii, Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiye, wuu dhacay. Jilib Ciise saamigiisii iyuu baarlamaanka odaygaas ku galay. Wasiir ku-xigeenkan uu yahay ayuu isna halkii aabbihii buu maray, uu ka dhacay isna. May hadhin, may hadhin. Ina xagainto halkan soo taagay buu yidhi, guddoomiyaha direed baan. Ma maqashay? Kay adhiga kala quustaan baa geela loo dira. Ninkii Ciise sidaa u galay ee baabi'iyey, ee jilibkiisa baabi'iyey, ee Ciise baabi'iyey ayaa wuxuu yidhi guddoomiye ayaan hay direed. Dirkan ay ka sheekaynayaanna waa yoorta markay naftu qabato, waa meelaha laga neefsaday ku jirtaa. Dirow ayaa ta koonfur baa la doonayaa waxeedii in la alamiye degsado. Ummadda koonfureed ayaa la doonayaa. Bal waa yahay, agaasime Hargeysa ma laga siiya nin dire? Maya, maya wey. Waxaan xaqooda loogu ordaya iska qaban laayiin waa maxay? Marka horta ninka ina xagaa aafooyinka uu ku shaqaysto, inta ninuu dilay, inta uu gaajo ku dilay, inta isdishay, inta carartay, inta badda isku tuurtay, tira male de. Se dadka uga yaacaya wixiis waxoodii ayaan la yaabana. Ninkani horta waxaanu ku shaqaysanayaa yaa leh? Su'aal. Ma aabihii baa leh? Ma dhaxalbaa? Ma hooyadiiba uga dhimatay? Ma aabihiiba uga dhintay? Ma waa magac reer?